Isaaq.
Kaal aabbaha ku tuuka ka was. Maali Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaa iyo su'aalaha.
Maxaa dhacay, walaalay?
Waxan maxaa was araxan maxaa?
Markuu lagu leeyahay dhiiggu biyo maahan, waa marxaladan oo kale in agtaada lagu caayo madaxdaada, masabkaaga iyo qadiyadaada waxaa ka xigtaa dhimasho, sida hadda ay samaysaba gabadhaani reer Somaliland. Hadda gabadhaani waxay muujisay in iimaankeeda uu yahay 100%, waxayna ka fiican tahay kuwo fara badan, rag fara badan oo reer Somaliland ah oo inta badan social mediaha la soo fadhiista cadowga Somaliland, islamarkaana la caaya ayaga, madaxda iyo qadiyadda reer Somaliland. Sidoo kale maantana Laascanood waxaa lagu dilay nin kasoo jeeda beel ahaan beesha Ogaadin oo markaasna ka tirsanaa ciidankii la kala diray ee Liyu Booliska. Askarigaana sida la sheegay waxaa gacantooda uu sababsaday maleeshiyaadkii marka hore isagoo usoo gurmaday.
Bismillah, waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka.
Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaah.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaah.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tolaah.
Waxaa la is odhan karaaba dhibta hadda ka taagan Laascanood iyo soonaheeda waxaa sabab u ahba dhaartan faraha badan leh iyo sida indha la-aanta ay isku dhaaranayaan dadka deegaanadaasi ku nool. Waxaa dhici kartaba xubnahana markii la dhaariyay kadibna dhexdooda waxay isku doorteen guddoomiye oo markaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Fiqishiniya Hawiye, ayagoo markaasna doonaya inay kaarkooda ay ku xoqdaan beesha Hawiye, maadaama nin Fiqishiniya ay ka dhigteen hogaamiye. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Wixii helay baan la yaabay gabadhaani. Gabadha hadda idiin muuqata inta badan waxay soo tabisaa barnaamijyo ay ku durayso Somaliland iyo qadiyadda reer Somaliland. Midaasna waa iska caadi, laakiin barnaamijyadaasi waxaa ku hoos lamaan barnaamijyo kale oo ay meel uga dhacayso. Aanu filayana in gabadhan walaashay ah midaasi ay ku tahay gaf iyada ay ka gelayso shacabka iyo beelaha degan reer Somaliland. Gabadhani inta badan waxa ay meel uga dhacdaa mansabada beelaha degan Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, waxayna kala garan leedahay siyaasadaha ka jira Somaliland iyo midda reer iyo midda qoyse hoose. Waxaa laga yaabaa iyadoo isleh su-aalaha qaarkood ku xifaalay reer Somaliland, haddana hadalkaasi ay leedahana inuu gaf ku yahaba beel dhan oo markaasna laga heli karo sheekh iyo shariifba. Xitaa midaasi keligeed ma ahan, waxaa jira dhalin fara badan oo inta badan kala garan la siyaasadaha laisku hayo iyo midda gaarka ee shaqsiga ama midda qoysba. In yarna markaana ila daawada mid ka mid ah barnaamijyadeeda, markaana waxa ay dadka su-aalo ku weydiinaysaa qadiyadda reer Somaliland. Ila arka, kadibna wixii ku dhaca idinka arki doonaa.
Somaliland wadda xun ay ku socotay, ma fahantiin?
Waddan kale ha noqoto dee, waa calaacashaasoo biyolaa calaacasha tima ka soo bixaysaa.
Ihantay waxaa ila fiican in aqoonsi la siinin, sababtoo ah Somaliland.
Wallahi waa barbaridii hore aad way kamerta.
Marka wiilka Somaliland jooga iyo wiilka Xamar jooga, waxaan oran lahaa calanka Soomaaliya wada xirta.
Su-aalahani kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ay sida joogtada usoo tabiso gabadhan walaashan ah, inta badan ay ku damqiso boogaha reer Somaliland iyo qadiyadda reer Somaliland. Midaasna waxay sababtay iyadoo barnaamij leefa ku jirta, markaana ka hadlaysa arrimaha iyo qadiyadaha reer Somaliland, in gabar reer Somaliland oo markaasna ka xumaatay barnaamijyada ay soo tabiso gabadhani inay dagaal toosa kusoo qaado, halkaasna gabadhaasna dagaal uu ku dhex maray gabadha reer Somaliland iyo gabadhan inta badan barnaamijyadan ay soo daysa. Wixii halkaas ka dhacay ilaa arag, waa kana.
Isaaq.
Kaal aabbaha ku tuuka ka was. Maali Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaa iyo su'aalaha.
Maxaa dhacay, walaalay?
Waxan maxaa was araxan maxaa? Bilaa dhaqamada, bilaa dhaqamada. Was araxan bilaa dhaqankaa. Hooyadaa was. Wajigan wallaahi dhibaaxa kaa jari.
Na walaala, maxaan uga haystaa na barnaamij?
Hooyadaa Ilaahay maxaa lagaa siiya qaranka?
Markuu lagu leeyahay dhiiggu biyo maahan, waa marxaladan oo kale in agtaada lagu caayo madaxdaada, masabkaaga iyo qadiyadaada waxaa ka xigtaa dhimasho, sida hadda ay samaysaba gabadhaani reer Somaliland. Hadda gabadhaani waxay muujisay in iimaankeeda uu yahay 100%, waxayna ka fiican tahay kuwo fara badan, rag fara badan oo reer Somaliland ah oo inta badan social mediaha la soo fadhiista cadowga Somaliland, islamarkaana la caaya ayaga.
Madaxda iyo qadiyadda reer Somaliland. Markii dhanka kale laga eegana, haddaan nahay kuwa mikrofoonada sita, gabadhan hadda waxa ku dhacana waa ka wada simannahay, waayo waraa sheegtay waxaa laga yaabaa inuu qofna ka farxiyo, qof kalena uu ka xanaajiyo. Laakiin waxaa fiican waxyaabaha private-ka oo shaqsiga ah iyo waxyaabaha kaloo qoyska ah inaadan faragelin, islamarkaana aad ku ixtiraamto wax walba shaqsigiisa iyo privatekiisa iyo qoyskiisa. Dhowr cisho ka hor waxaan arkayay mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo markaasna laga soo doorto bariga gobolka Sool, bilowgii dagaalka Laasacnooda tegay halkaasi. Kadibna markuu halkaasi in muddaa uu joogay uu soo laabtay, Somalilandna kusoo laabtay. Markuu soo laabtay, social media waxaa ka hadlay mid ka mid ah kuwa jecel kaamiradaha iyo inay kasoo muuqdaan social mediaha. Marka ninkan ka hadlaya social mediaha, xildhibaankii tegay bariga gobolka Sool, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa basaas, isagoo markaana soo gudbin jiray xogaha iyo macluumaadka huwanta ka dagaalanta Laascanood. Hadda ninka uu beenta uu ka sheegayana wuxuu la joogaa magaalada. Kadib xildhibaankii uu beenta uu ka sheegayay ayaa muuqaalkiisa arkay, kadibna xildhibaankii wuxuu ku dacweeyey maxkamadda, isagoo markaasna xildhibaankii dacwad ku furay ninkii ka been sheegtay. Marka waxaa fiican waxyaabaha sheegaysid inay ku kala socnaadaan, wararka shakhsiga ahna aadan ku degdegin. Markaana Laascanood, maanta waxaa lagu dhaariyay Laascanood xubnihii ka koobnaa 45-ka xubnood. Waxaaba las odhan karaaba qolyaha degta Laascanood iyo soonaheeda iyo bariga gobolka Sool waxaa marisayba dhaarba. Markaad aragto way dhaaranayaan. Afartii qof iyo shantii qof oo meel iskugu timaadana kitaab ayay ismarinayaan. Haddaba kuwaana ayagoo maantana dhaaranaya.
Bismillah, waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo leh u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu.
Xitaa markii laga soo tago dhaartan xubnahan iyo xubnihii ka horreeyay ayaga iyo cidda ay uga shakiyaan Somaliland, dhaartani hadda waxay sii maraysaaba social media. Si live ah ayaa social media laisku dhaaranaya. Dhalintii deegaanadaasi ayaana isku dhaaranaysa. Ila daawo kuwan ayagoo is dhaaranaya.
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallah.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaah.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tolaah.
Inaad fikirkii Somaliland ee SNM eed aaminsaneed aad ka tanaasushay, tolkaana aad dhinac ka raacday.
Inaan fikirkii khaldanaa ee SNM ee aan aaminsanaa aan ka tanaasulay oo aan tolkay dhinac ka raacay.
Dib dambena aadan ugu noqon doonin.
Dib dambena aanan ugu noqon doonin.
Wabilaahi towfiiq. Saas aad ku dhaaratay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa tahay nin xalaala oo Turki dhinac ka raacay.
Waxaa las odhan karaaba dhibta hadda ka taagan Laasacnood iyo soonaheeda waxaa sabab u ahba dhaartan faraha badan leh iyo sida indha la-aanta ay isku dhaaranayaan dadka deegaanadaasi ku nool. Waxaa dhici kartaba dagaalkan ka hor inuu qof ku dilo Laascanood qof kale, qofkaasi qoyskiisina ay ka dhaartaan dilkaasi ay geysteen, ama inuu qof uu sameeyo xatooyo, islamarkaana isagoo wax xaday uu ku dhaarto inuusan waxba xadin. Dhaartaasna waxay saameynaysaa deegaankaasi, bulshadaasi iyo inta faraca kule deegaankaasi. Marka xitaa waxa kale iska daaba kuwii sheeganaya garaadada ayaa dhaaranaya hadda oo kuwaana ila arag.
Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro.
Waxaaba la oran karaaba waa qoom dhan oo loo halaagayo dhaarta ay sida indha la-aanta ku dhaaranayaan. Haddaba maxay soo kordhi karaan xubnahan ka kooban 45-ka xubnood ee maanta la dhaariyey? Waxba ma soo kordhi karaan. Waxayna doonayaan huwanta inay ku qariyaan jabkooda dagaaladii ka dhici jira Laascanood, waxayna rabaan dagaaladaasi inay weji cusub u yeelaan si ay lacagihii ay ka heli jireen qurbajoogta iyo kuwii kaleba huwanta taageeri jiray, si aysan lacagahaasi aysan u goosan. Ayay waxay rabaan in magacaabistaani dhaartaani inay weji cusub ugu yeelaan dagaaladaasi. Xubnahana markii la dhaariyay kadibna dhexdooda waxay isku doorteen guddoomiye oo markaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Fiqishiniya Hawiye, ayagoo markaasna doonaya inay kaarkooda ay ku xoqdaan beesha Hawiye, maadaama nin Fiqishiniya ay ka dhigteen hogaamiye. Sidoo kale maantana Laascanood waxaa lagu dilay nin kasoo jeeda beel ahaan beesha Ogaadin oo markaasna ka tirsanaa ciidankii la kala diray ee Liyu Booliska. Askarigaana sida la sheegay waxaa gacantooda uu sababsaday maleeshiyaadkii marka hore isagoo usoo gurmaday. Dilkana waayii dambena Laascanood wuxuu ka noqdaba wax iska caadi ahba. Tanii markii ay ka baxeen ciidanka Somaliland gudaha Laascanoodna, halkaasna waxaa lagu dilay dad fara badan oo markaasi aan waxba aan galabsan.